Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Waana wanaagsan asxaabteena qaliga meel walba joogtaan, jimca mubaarak. Waxaan rabnaa inaan muuqaal yar aan ka gaarsiino. Muuqaalkaasi wuxuu ku saabsan yahay shirkadaha bixiya akoonada. Akoonada shirkadaha bixiya inta badan waxaa ka imaaday cabashooyin fara badan, dhibaatooyin fara badan, waayo shirkadahaasi anaga waxba arxan nooma hayaan. Haddii xaqiiqda laga hadlo weyaan, adiga un sharciga ay kuu dejiyeen ka soo bax. Badanaa dadka waxaa lagu qabsado waxaa ka mid ah, su-aalaha ugu badan ka imaanaya waxaa ka mid ah in xilliyada newska inta badan dadka waxay ku gaadaan waxay tahay xilliyada newska. Labada shirkadood runtii ugu caansan oo hadda inta badan Soomaalida isticmaasho waa FundedNext iyo Funding Pips. FTMO inkastoo Soomaaliya ay xayirtay, hase ahaatee dadyo badan Soomaaliya isticmaala waa ay jiraan oo meelo kale kala jiraan oo Soomaaliya aysan ahayn. Hase ahaatee labadan shirkadood waa labada shirkad ugu saameynta badan Soomaalida badankooda isticmaalaan. Haddaan usoo wareegno dhanka FundedNext, FundedNext waa caqabada ugu weyn ee shirkadaha bixiya lacagaha challenge-yada. Akoonka intuusan kuu naqanba akoon live ah, inta badan waxay isku dayaan inay ku carqaladeeyaan, su-aalooyin booja kugu qabsadaan. Badanaa dadka waxaa lagu kala reeban waxaa kamid ah hadduu akoonka kuu baaso meelaha interviewga. Qaarna waxay ugu dhigaan qoraal, qaarna muuqaal ahaan ay kusoo geliyaan. Marka haddii muuqaal ahaan qof hadduu agtaada ka hindhis xitaa, iska wax kale, hadduu ka qoslo ama ka hindhis xitaa, isla markii kolka inay kaa jaraan waxay ku leeyihiin waa lagu qishay. Sidaa awgeed waxaa noo fud inaan lacagtaada ku siino. Waa dad warkooda cad yihiin kuwa. Marka maba jeclaba inaad akoonkooda baasid oo lacag ka samaysid. Inta badan dadyo baasay Soomaali lacag ka sameyn waa ay jiraan. Caqabad waa taa. Caqabadda xigta maxay tahay? Akoonada oo hadda inta badan FundedNext iyo Funding Pips ay leedahay. Funding Pips iyadana waxay tahay caqabada ugu badan ee Soomaalida ka sheegtaan KYC-ga. Soomaali badanna KYC gu ay gudbiyeen oo way u fududaatay, qaarna inta badan waa lagu adkeeyaa. Taa markaa kasoo gudubna, waxaa kaloo jirto newska. Newsyada marka ay soo baxayaan, news haddii aad qaadatid 5 daqiiqo ka dhiman, fiiriya, newskoo 5 daqiiqo ka dhiman haddaa qaadatid oo tradekaasi haddii akoonkaaga live ku yahana, lacagtii aad ka qabatidna laguma xisaabinayo, sharciga ayaad ku xadgudubta ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale adigoo tradeka kol hore qaatay oo newska kusoo baxay, newskii aan 5 daqiiqo dhammaanin ama 5 daqiiqo wax ka badan aan dhammaanin, haddaa isla tradekaas aad xirtidna, lacagtaad aad xiratay lacag ku hergelaysa ma ahan. Hadda fataa ogow, waxaa lagu leeyahay waxaa jibisay shuruuc ka mid ah oo anaga noo degsanaa oo balaa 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 waxbaa lagu tilmaamaya. Marka mar walba taxadar sameeya. News haddii lacal aad trade news markuu soo baxo 5 daqiiq kadib trade raadso ama wix ka badan. Tusaale, ama tradeki waa qaadatay intuusan news soo bixin oo 5 daqiiq ka hor ama 6 daqiiq hor ama hal saac ka hor aa qaadatay tradeki, news kugu soo baxay, ha xirin tradeka ilaa newskaasi uu gaar u dhacay. 5 daqiiq soo wareegaysa ilaa 10 daqiiq soo wareegaysa kadib xiro, oo badnaa ilaa 10 daqiiq gaarsii. Maxaa eed kaaga imaanaya? Marka waxyaalaha muuqaalka aan u boobsiinayna codkana waxay tahay, waxaa cagta inagu soo haysaa waxay tahay khudbadii salaadii Jimco. Aad baad mahadsantihiin baada baralba meel walba joogtaan.
وفي ليلة الجمعة، يا ربي اللهم أني أسألك الشفاء لكل مريض، والرحمة لكل ميت، والفرج لكل مهموم.